Sababta aan Samaroon u taageeray ee Ciise uga soo horjeedaa waa tan. Dad badan baa aad ila yaabsanaa oo ilahaa labadan midna matiida, maxaad uga kala safanaysaa? Waa ninkaan isku qadiyaddan nahay, isku hadafkan nahay, ya jiidda wada joogno, dadka ilama mid ah walaal. Halkan ilaaga, halkan waqooyi Saylac, waqooyiga Soomaaliya waa xeer Ciise. Waxaa la keenaya Saylac bay ku qoran tahay. Ya waxaan ka codsanaya arrimo fara badan baa doonaya inaan isu taago. Muuqaalka like inoo dheh oo share garee oo meel fog gaarsii. Allahada ayow deeqdaada nin daacada iyo nin daalina ha u simi. Ninka Samaroon iyo ninkan Isaaq jiidda hore isku goob bay ku dhimanayaan. Iminka markaad ciidanka jiidda hore joogta saa eegto, ya dee ninka Samaroon, ninka Isaaq isku dhufays bay ku dagaalamayaan oo ku dhimanayaan. Maxaabiista maaragtay ee qoladan Laascaanood qabatay, dee Samaroon baa ka mid ah oo Isaaq baa ka mid ah. Nin kaliyo Ciisa miyaad aragto lagmanaya? Miyaad aragtay loola wulita? Ya Saylac iyadoo nin looga bararanayo miyaad aragtay? Maad arag. Ya nimankaa Samaroon waa cashuur bixiye, dhiiggooday ku bixiyaan, dalkii bay ma garanaysaa? Ya dalkii bay aqoon, waa cod bixiyayaan dhinac walba, may garatay? Taa marka laga tago, xaggan ilaag halkan waxaa ku qoran, waa qodob ka mid ah buuggan xeer Ciisaha la keenaya Saylac. Ya waxaa ku qoran waqooyiga Soomaaliya Saylac. Yaa ku qoray? Ciisaa ku qoray. Iminkana waxay doonayaan inay xeer Ciise la yimaadeen Saylac. Xeer Ciise laba qodob baan lagu soo horjeedaa. Kow, magaca Somaliland ma aqoonsana oo Soomaaliya ayuu yaqaanaa. Laba, dhaqankii dhaqan ahaan diinta Islaamkana way ka soo horjeedaan. Ya gaaladu sababta xeer Ciise u aqoonsata horta ma garanaysa? Intaan iska taageerin orodoo soo akhri. Midda labaad baan ku doonaya ku darsado, ninkan la dhegeyso.
In Boorame laga istaajiyey calankan, in Lughaya laga istaajiyey calankan, Zaylac, waxyaalo yaryar oo dadku ay tabayaan.
Ninkan waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Fiqi. Arrimaha Saylac ka soconaya lug buu ku leeyahay, ya iyo Ciise kicinta. Midda kale, cadowgeyna koobaad war nin waxaa la yidhi waraabaha ciye iyo ka aamise kee daran. War Soomaaliya way noo badheedhay, cadaawadda wana ragaysahayno, dhufaysu ku jirno. Laakiinse Jabuuti ninka walaalnimo yaqaano ama Ciise u yaqaano, waraday ku taalla ee wax ka sugayo. Ninka Jabuutiyaan, ninka Ciise Somaliland ma aaminsanaa, qadiyadda isku qadiyad ma tidin, wuu kaa soo horjeedaa, may garat? Sabab aan u taageero markaa ninkaas Samaroon iyo lama mid aha ninka Ciise lama mid aha. Qodobka taataasa leeyahay kaga baxaya. Mid labaad baan doonaya ku darsado. Waxaan arkaya meeshii Soomaaliya oo xeer maanta dorar xasixisay. Xeerka ansixisa ma taqaanaa? Waxay ansixiyeen halkaa ila eg.
Kooramkeen wuxuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130na oggolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax aad.
Xeerkaa boqolkiiyo saidka ay codaysay miyaad garanaysa? Xeerkaasi waxa weeyaan waa in wiilka 17 jir ama 16 jir gaadhay, 18 ka yartay ama 17 jir ah ee gabarh kufsadaa aanu dembi lahayn oo kufsan karo oo aanu garanaysa, kufsiguna iska caadiya. Qodobka waxaa kaloo xeerkaa ka mid ah ilmahaagu diintu doono inuu qaadan karo oo diin aanad ku khasbi karayn.
Qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo uu ku dhaqmo.
Cod aqlabiyad leh baa baarlamaankii Soomaaliya wallahi aa ku ansixiya.
Kooramkeen wuxuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130na oggolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax aad.
Arrintaa aad baan la yaabay. Kuwaasaa kaaga sheekanaya, ku odhanaya isku diin bayna, isku dhaqan bayna. Kaaga sidanane gabadh xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan waxay lama taqaanaa, Allah, carruurteena iyo dumarkaa la isku taagayaa.
Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa, kuma dhaqayno. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo gala.
Waxay ku leedahay Ilaahay laga baqo oo ilmaha yar diintu doonto ha qaatay, ha loo daaya diintu ka qaatay.
Reseer baan ka galnay. War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo galaayan. Ilaahay ka cabsada.
Ya waxaa leeyahay reer Soomaaliya iyo iniga sheekeyni diin iyo muslimnimo iyo waxyaabaha ayay iniga sheekeyn. Marka hore idigu soo ashaata dhe. Horta qodobkaasa ku dhaafaya. Mid labaad baan doonaya inaan kusoo noqday garraala weliba aan ilaawo. Waxaan arkay maalintii shalay tahay dhowr qodob baan arkay. Horta waxaan arkayay barasaabkii Boorame Samaroona kasoo horjeeda.
Waxaa leeyahay Samaroonay, dalka wada leenaha, Awdal idinkaa iskale, Ilaahay ka soko idinkaa leh, ciddina lale ma jirto. May garat? Ninka Samaroon deba Hargeysa barasaab ka noqon karaa, Burco ka noqon karaa, meesha doonu ka noqon karaa. War ninkaa barasaabka ah, barasaabada la isku bedbedelay micnaheedu waxa weeyaan waa maamul daadejin. Si tusaale, iminka barasaab reerkayna marka magaaladii la keeno, khaladaadkii magaranaysa dee waa sheekeyn adeer baa soconaysa. Iminka barasaabka Habar Jecle Burco la keena, wax naf lama qabanayo. Ka kale lanoo keena labadana loo qaatay oo khaladkii sheegayo, sixii sheegayo, magaranaysa. Midda kale, waxaan arkayay maamo leh barasa annaga waxaa barasaabna loo ka dhigay Berbera oo ka mida waqooyi, maxay tahay, waqooyi galbeed bay tiri, oo Hargeysa hoos timaada.
Annaga iskuma dhigno gobolka yagu. Berbera badhasaab la iniiga dhigay iyo Awdal buu isagu badhasaabka iskuma dhigmo. Berbera waa gobol ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa ka tirsan. Soo maad garan? Haddaan Hargeysa badhasaab la nooga dhigo, aan Burco badhasaab ka noqonayn, annaga gobolkayaga badhasaab nin Isaaqi kama noqon karo.
Haddii aan halkaa noloo ka dhigayn bay tiri barasaab Burco iyo Hargeysa, Berbere uma baarnina, Boorama anagu qaanayo. Horta maamadaas waan yar saxaya. Waxaan leeyahay lixda gobol ee Somaliland marka la eego, magaalada ugu dhaqaalaha badan leh, ugu soo saarka badan leh waa magaalada Berbera, waa dekadii Berbera. Miisaaniyadeeduna waa 6 milyan iyo 16 milyan oo dollar weeyaan. May garatay? Boorame, Burco, Ceerigaabo la isku daray waxa ka miisaaniyad badan wallahi Berbero kaliya ka miisaaniyad badan. Hadda wallahi way ka dhab, waad sheegi kartaan ya. Iminka miisaaniyadda Burco waa 3 milyan oo dollar weeyaan. Haddiiba adigu aad jeclaatay inaad Burcadda barasaab ka noqotaa, annaga koogala kaalay kusoo dhow. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay mid reer Burcaa barasaab uga dhig magaalada Berbera, halkaa liqliqiyo kalluunku yaalo ya. Laakiin Samro waa aqoonyahan baa la yidhi, dhaqaalihii baa diiday, too dhaqaale la'aan baa doonaysa in barasaab lagaaga dhigo ya. Adigu waxaa waxba ka garan maaye. Magaalada Berbera nin kastoo Habar Yoonis ama Habar Jecle wuxuu ku ducaystay in Ilaahay barasaab uga dhigo, waayo de wayshii dhaqaalaha waan rabnaaba ya. Alasaad u garan maysidi. Waxaa leeyahay ninkaa Xoday la yidhahdee Boorame barasaabka ka ah, isaga Berberaha loo soo wado, loo soo wareejiyo. Barasaabka Samarada Berberana isaga kanna Booramaha loo wareejiyo. Wal hadhowna walaalay hodhana meesha dhaqaalo ma laha hodhana. Taasaa ku dhaafaya. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Ammaanka Somalilandna ha la ilaaliyaan leeyahay. Galbeedka waxaa la doonaya dagaal laga bilaabo oo hawl laga bilaabo oo iska hormaad, magaranaysa. Weliba dowladda Somalilandna haw magaranaysa firo gaara ku hayso. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas kusoo.
Mudnaan qofka yaa dhab loo muuja, maskaxda hadyad looga soo miira, midayduna waa malyuun dhaano, mowlaha igu beegay baha mahadale, oo muftaaxa kashaada ruuxa mulkiya.